Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Insha Allah, saaxiib yaal, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa qaabka PixelLab loogu isticmaalo mock-upska. Mock-upska waa qaabka sawirada noocan oo kale ah oo shaygii uu u muuqanayo in sawir laga qaaday camal oo kale. Marka waxaa loogu talagalay in macmiilka lagu tuso shaygu suu noqonayo real ahaan markii la sameeyo, siduu noqonayo in lagu tuso macmiilka ayaa loogu talagalay. Marka saaxiib yaal, PixelLab waa lagu sameeyaa. Badanaa waxa caan ku ah Photoshopka, oo Photoshopka si fiican loogu sameeyaa, laakiin PixelLab-kana waa lagu sameyn karaa. Marka si aynu iskula aragna sida loo sameeyo, ugu horreyn waxaan sameyn doonaa inaan soo degsano. Si aan usoo degsano, marka waxaan tegi doonaa Google Chrome-ka ayaynu tegi doonaa. Kadibna waxaynu search garay doonaa website aan kasoo degsanayno mock-ups aan kasoo degsanayno ayaan search garayn doonaa. Marka saaxiib, waxaan search garayn doonaa website loo yaqaano Freepik oo aan kasoo degsan doono mock-upska ayaan search garayn doonaa. Kadib markaan saan kale u search garayno, waxaan ku dhufan doonaa website-ka ugu horeeya baanu click siin doonaa. Marka horeysa waxaa kaa rabaa inaad Gmailkaaga aad kusoo gasho, dabcan iska diiwaangelisid buu kaa rabaa. Kadib waxaan sameyn doonaa, waxaan tegi doonaa qaybtan kore, kadibna waxaan ku qori doonaa roll up ayaan ku qori doonaa, maadaama hadda designka hadda anaga meesha aan ku hayno aan sameynay uu yahay roll up. Roll up banner ayaan ku qori doonaa, mock up baan raacin doonaa. Marka mock up baan raacin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa search. Kadib waxaan sameyn doonaa xoogaa waan sugaynaa. Markaa saa ujeedaan, wuxuu noo soo saaray mock upsa kala duwan buu noo soo saaray. Dabcan ani hadda midkaan isticmaalay waa kan oo kale. Okay, dabcan marka ani hadda midkaan isticmaalay waa kan oo kale. Marka haddaan rabo inaan kan soo degsado, marka hore kanaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan samayn doonaa qaybtan download ay ku qoran tahay, meeshaan download ay ku qoran tahay, inaan meesha falaarta yarta aan soo furo. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay JPG ayaan ku dhufan doonaa. Markaan saa u taabtana, wuxuu samayn doonaa asagaa toos igu soo degi doona. Dabcan wuu soo degi, xoogaa yar buu sugaysaa, kadibna wuu kuu soo degi doonaa. Marka saaxiib, hadda waxaan soo degsanay mock upkaan soo degsanay. Marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno. Si aan u isticmaalno, marka markaan soo galno PixelLab, waxaan tegi doonaa qaybtan saddexdan dhibcood oo kore aan tegi doonaa. Markaan saa saddex dhibcood dhufno, markaan dhihi doonaa use image from gallery ayaan ku dhufan doonaa. Marka waxaan ku dhihi doonaa okay waan ku dhihi doonaa, tick baan saari doonaa. Sidaas marka saaxiib waxaa noogu soo galay mock upkii. Marka si aan u isticmaalno, waxaan samayn doonaa inaan soo gelino sawirkii. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan pluska aan tegi doonaa, meesha pluska laga soo geliyo sawirkaan tegi doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa from gallery aan dhihi doonaa. From gallery marka dhano, waxaanu kasoo qaadan doonaa sawirkii designkaan ugu talagalan soo qaadan doonaa, waa kana. Markaan soo qaadana, marka waxaan samayn doonaa inaan xoogaa yara la ekeysino inta aan keeno, sidaan oo kale inaan u la ekeysino. Marka sidaa marka u la ekeysiisid, waxaad tegi doontaa qaybtan toolska tegi doontaa. Marka waxaan samayn doonaa dhankaana u wadi doonaa. Dabcan marka waxaan tegi doonaa meeshan ay ku qoran tahay perspective ay ku qoran tahay, ku dhufan doonaa. Kadib sidaan ayuu noqon doonaa. Sidaa markuu noqdo, marka waxaad enable, meeshan enable-ka furi doontaa. Sidaa marka u furtid, marka waxaan samayn doonaa sidoo kale waxaan isticmaali doonaa meeshan laga soo dhaweeya magnifierka ama isticmaali doonaa, click baan siin doonaa. Markaan sidaa ugu dhufano, marka waxaan samayn doonaa inaan labada gacmood aad ku qabatid, sidaan oo kale ugu soo yara dhaweysid, sidaan usoo dhaweysaad samayn doontaa. Okay, sidaa markaa usoo dhaweystid, marka waxaa samayn doontaa inaad iska qaadid kan aad ka qaadatid, ka qaadid. Markaad ka qaadid, marka waa maamuli kartaa. Marka kan waxaan samayn doonaa inaan saan ugu dhaweyno, aan ka taxadarno, marka koonaha aan saa u geyno. Okay, marka sidaa marka koonaha u geyno, isla kan waa inaan ku dhufanaa. Marka markaan ku dhufano kadib baan xagga wadi doonaa. Anoo kan aan ii doornayn, saas uusan igu doornayn ma wadi karo. Marka waa inaan saa usoo wado. Okay, waa ka qaadi doonaa. Marka kadibna waxaan samayn doonaa inaan mar kale aan habeeyo meesha koonaha aan ku habeeyo. Okay, sidaa markaa u habeeyo, waxaan samayn doonaa marka inaan ku dhufto mar kale, kadibna aan hoos aado si aan qaybta hoos u habeeyo. Waan ka qaadi doonaa, hoos baan soo aadi doonaa marka mar kale. Okay, sidaa marka markaan u habeeyo qaybtan, haddana dhankaanaan soo aadi doonaa, waan ka qaadi doonaa mar kale, kadibna hoos baan soo dhigi doonaa. Marka waa ka taxadaraysaa inaad la ekeysiisid. Okay, waxaan samayn doonaa marka inaan aan furo, kadibna aan saa u yara fogeeyo. Saa ujeedid marka hadda saaxiib yaal waan dhamaynay. Qaabkaas ayaan waxaan ugu sameynay mock up, saas ayaan waxaan ugu sameynay PixelLab-ka. Anoo adeegsanayna PixelLab ayaan sidaas waxaan ku sameynay mock up-ka. Marka waxaan rajeynaynaa isla fahanay qaabka mock upska aad ugu sameyn kartid si fudud adoo adeegsanaya PixelLab.